Deegaano ka tirsan gobolka Sool waxaa saameyn ku yeeshay abaaraha ka jira guud ahaan Puntland, waxaana dadka reer guuraaga ah ee ku nool Fallayryaale oo SBC la hadlay ay dalbanayaan in cunno iyo biyo lala soo gaaro. Deegaanka Fallayryaale oo galbeed kaga beegan magaalada Garowe, islamarkaana hoos taga degmada Tukaraq ee gobolka Sool, waxa uu ka mid yahay deegaano dhowra oo sanadkan helay roob sidaasi aan u badnayn, islamarkaana keenay in gobollo badan oo Soomaaliya looga soo hayaamo, maadaama dalka oo dhan ay ka jiraan abaaro baahsan. Dunyada iyo qoysas badan oo reer guuraaya oo deegaankaasi isugu yimid waxa ay maalmo kooban kaga soo jeesteen naqi halkaasi ay ka degeen, waxayna ugu dambeyn wajaheen xaalad adag oo tii hore ka qallafsan. Reer guuraaga Fallayryaale degan qaarkood oo la hadlay warbaahinta SBC waxa ay sheegeen inay xilligan u baahan yihiin in gargaar dhanka biyaha iyo cunnada lala soo gaaro, maadaama xaaladoodu ay aada u liidato.
Abaartu aad bay u xuntahay. Tani waa oday ka sheekeen, nin ka sheekaynayaa ma jiro. Dhulkii Hargeysa, Ceergaabo, Laascaanood, Garoowe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, intiiba meel ay xeedho bariisa isugu yimaadeen. Waa adag tahay. Afartii calooloodba way isu baraardilaacsan oo way isu weeyaan.
Waxaan idinka warramayaa xaaladda dadkan abaaraysanaya soo guuray. Waxaa xoolii way ka dhammaadeen, wixii gaadiid ahaana wuu tegey, wixii adhi ahaana dee isagu mood buu ahaa markii hore, xoolihii wuuba dhammaaday. Geelii wuu kasii geeri horreeyey ama wax riiqa kasii joogaanu gacanta kaga sii haynaa. Dadkii akalkii biyaha wixii u keenayey ee gaadiid leeyahay, dameero amase awr baa dadka loo dhaamiyaa. Dadkii wax ceelkii biyo uga soo dhaamiyuu laayay. Oontii iyadoo gurigii taallaba biyihii wax dadkii uu ku karsada u laayay. Biyahoo kale waxaa noogu dhow ceelaad jidhaamaa haddeer wax laga sii raacayey. Annagu reer guuraa baan nahay, dhoodi iyo ceelaha biroqodaygaahoo kale sida.
Marka lagama soo dhaamin karo miyaa?
Lagama soo dhaamin karo.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababta keentay waxa weeye gaadiidkii waa la dhaaminayaa, isagaan biyihii marka la saaru la soo kacay.
Halkan waxaanu ku nimi xoolihiibaa abaartu way saamaysay. Arigii laba tiruu ahaayo 50 baa hadhay, geelina 10 baa hadhay. Dee meel fog baanu kasoo hayaan qaadnay.
Gaadhi bay keenay, gaadhi shicib leeyahay bay keenay. Gaadhigii shicibka hadduu leeyahayna de waxaanu islayn roob baa tegaysaa oo xoolaha naaxaya oo caanoobaya. Marka xooluhu naaxana dee wax iska bixiseen. $400 buu nagu soo qaaday, 100 waa la siiyey, 300 kale waa nala ku leeyahay. Halkaa markuu gaadhigina keenayna gasiirad baanu aan roobba lahayn. Haddii aanu roob weynay dee waa ka xoolihii waa roob waaye.
Dhalinyaro isaga kala yimid gobolada Soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada Garowe ayaa dadkan waxa ay gaarsiiyeen deeq isugu jirtay buskud, caano boore iyo timir, waxaana sidoo kale ay soo indhaindheeyeen xaaladda dadkan ay ku sugan yihiin, iyadoo safarkan uu hormuud u ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, madax ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Waxaa sidoo kale safarkan qayb ka ahaa dhakhaatiir ka socotay farmashiga qaran ee magaalada Garowe, kuwaasi oo dadka deegaankaasi adeeg caafimaad u fidiyey.
Hadda waxa weeye waxaan wadnaa qofkii appearancegiisa waxaas u muuqday iyo calaamadihii aan ku aragnay markaas iyo BP-giisa iyo HB-giisa baan waxaan ku siinaynaa dawooyinkii markaas. Badanaa marka dadka waxaa ka muuqda waa nafaqa darro, malnutrition wax la dhaho. Dadkan marka xaaladooda hadda waxa weeye runtii aad iyo aad waxay u baahan yihiin gurmad ba u baahan yihiin.
Gaasi maanta haddaynu sidaa ku daawanno, dee Britona magaalooyinkanu jiri maayaan oo xaaladda aynu ku jirna ee waxa weeye cajiibka ah kusii jiri mayno. Intaas ma kusoo koobay.
Anoo ku hadlaya magaca shakhsiyadeyda Cawil Maxamed Xirsi ee mushahaarkayga bisha hadda aan dhammaanaysa inaan lagu deeqay abaaraha iyo wixii kaloo awoodi karo.
Biyihii aanu ka aruurinay dadka reer Garowe ee Raadiyo Garowe laga ururiyey, reerkan waxaa shan carruura iyo hooyadii weeye. Labadaa jirgaan ayaa uga soo aaday. Dhallinyaradii waxbartay ee Soomaaliyeed ayaa maanta u soo gurmaday dadkooda. Qof walba Soomaaliya meel walba uu joogo fariin waxaan ugu diraynaa: war innagu aynu donor noqonno, war innagu aynu deeqbixiye noqonno, war innagu aynu badbaadiye noqonno, war dadkeenna aynu badbaadinno. Hooyadan gaal halkaa ugu imaan mayo, kana damqan mayo, una naxariisan mayo.
Deegaanka Fallayryaale horey waxaa loo geeyey shan booyadood oo biya, waxaana ay ku fillaan waayeen dad badan oo reer guraaya oo halkaasi degan.